Sheekh Cali Yuusuf Cali Iid oo ka mid a culimada magaalada Berbera ayaa ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ay xilliga jeexday iyo wadamada cusub ee tagtay iyo xidhiidhada ay samaysay. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ku bogaadiyey tallaabadaasi ay hore u qaadeen.
Kolley beryaha maan hadal oo beryaha wax shiraro maan qaban, iyadoo markii hore laygu dhali jiray sheekhaas wuxuu dhaliilaa dhaliilay oo waxbuu toosiyaa. Anigu waxba ma dhaliilay, waxbaan toosiyaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddadii uu xilka hayey wax weyn qabtay, hadday ictiraafka tahay, hadday musuq maasuqiyo yaraado tahay, hadday magaranaysaa waddooyinkii, waddadii Ceergaabo, waddadii Berbera Corridor, waxqabad badan baa waddanka ka socda. Aad baan madaxweyne ugu mahadinayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Waxaynu arkaynaa baryahan dambe Jamhuuriyaddii Somaliland madaxweynihii oo kolba waddan tegaya oo Soomaaliya dowladdan aanu berigii hore isku midka ahaan jirnay taagtiran ay leedahay xidhiidhkaanu jaray. Waxay halkaa ka cad magaranaysaa colaadda xun ee magaranaysaa ay dowladdaasi ku kacayso. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay amni ha ka dhaliyo. Dad walaalaa baynu ahaan jirnay oo mar dowlad isku ahaan jiray. Madaxweynuhu saakana waa duulay oo Jabuuti buu duulay. Safaradii hore ee Gaana iyo safar Gini iyo safarro badan oo horena guul buu ka keenay. Mucaaradkana waxaan leeyahay walaalayaal, horta mucaaradku ujeeddadiisu waa toosinta qaranka. Markii qaranku wax khaldo toosiya. Iminka waxaan arkayaa madaxweynuhu safarkii ugu dambeeyey uu ka soo noqday ee geesinimada lahaa ee caalamka oo dhan samcaddii Somaliland kor u qaaday, weli ma arag xusbiyada mucaaradkaa ku hadlaya oo ku taageeraya. Laakiin waxaan arkaa mucaaradka oo had iyo jeeraale iminka dhowaanahan sida miidiya haysata ka hadlaya xusbiga Waddani khaasatan oo ka hadlaya 12% dowladaha hoose oo kanaa badsaday iyo kanaa badsaday. Waxa fiican dadka inaan khalkhal la dhex gelin iyo hadal xifiltan leh. Waxa weeyaan gobol waliba meeshuu Ilaahay dhigay furdadiisa waxa uga soo baxa ayuu wax ku qaybsadaa. Hadday gobolka Saaxil tahay, hadday gobolka Gabiley tahay, hadday gobolka Togdheer tahay, meel walba Ilahay waxbuu dhigay, waxaas wax ku qaybsadaa. Waxaan leeyahay mucaaradku hadalka inaga hagaajiya oo dowladda waxqabadkeedana sheega oo ka hadla oo ku garabtaga oo ku ag istaaga. Markay dhali yeeshaana dhalisha sheega. Mucaaradkana waa dardaaramaya, anigu oday baanahay. Mucaaradkana waxaan kula dardaarmayaa walaalayaal, waxqabadka taageera. Markaa dhaliil aragtaanna dhaliisha sheega, laakiin ag istaaga. Oo idinkuna waxaad samaysaan, waxaa jira madaxweyneyaal dee mucaarad laho jaar mucaarad ma meel walba jira. Kaalintiinu waxa weeyaan mucaaradka u tagtaan. Reer Odinga kale la kulma dee, ila madaxweynaha Kenya iminku mucaarad ku yahay, la fadhiisto maqtadkiin iyo hadafkiisa agdhiga. Hadduu berito xilka ku guulaysto dee idinkuna cilaaqaad baa la samaysaan. Meel kastoo madaxweynuhu ka degaa iyo madaxweyne kastoo madaxweynuhu tagaa mucaarad buu leeyahay. Haddaa mucaaradkiin mucaaradka la shira idinkuna oo halkaa ka tis qaada.
Sheekha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay isbedelada ku yimi xilliga guud ahaan hay-adaha dowladda ee magaalada Berbera. Waxaanu bogaadiyey dhammaanba mas-uuliyiinta ka howlgala gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Haddaanu soo noqdo gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Xaashi oo muddadii uu joogay 7da subaxnimaad xafiiska ugu tegeyso marraa waaxid. Waa wax aad iyo aad loogu farxo oo xafiiska taaganuun iyo magaranaysaa degmooyinka gobolka uu xukumo. Waxaa kaloo isla amaanaya maayar Cidin oo shaqadiisii qabsaday, oo waynu arkaynaa Berbere maanta halkay marayso. Alxamdulilaah, caalamkii bay wakaatay. Dee waa waxqabad. Kolay maayarka saaxiib baan berigii hore dhaliishaaba la odhan jiray, laakiin waxaan maanta ku amaanay waxqabad buu muujiyey. Anigu dhaliishaydu markaan dhaliil arkaa ma wax dhaliilaa, laakiin markaan waxqabad arka waan sheegaa. Sidaynu ogsoonay walaala, dekadii maasha Allah Somaliland waxqabad weyn baa ka muuqda. Maareeyaha imika jooga Siciid Xasan, taagag badan, Maroodi Jeex, Cigaal, Sanaag, taagag badan oo magacyadooda maqasheen iyo waxqabadka dekadda ka socday siday isu beddeshay oo wax aad loogu farxay, iyadana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Alxamdulilah. Maareeyaha wakaaladda biyaha, biyihii Berbera waa wax Ilaahay loogu farxo maanta. Afarta koone ee aad Berbera tolooba way gaadheen. Cid maanta biyalaan ka cabanaysaa ma jirto, xaafad walba way gaadheen, dan yar iyo meel walba. Aad iyo aad baan isagan ugu hambalyaynayaa. Gobolka Saaxil maanta alxamdulilah meel wanaagsan buu marayaa. Walaalayaal, waxqabadka Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Wax badan baa la qabtay, dowladdu ay qabatay, iminkana way ku jirtaa. Dowladda aan la shaqayno, mucaarad iyo muxaafadba aan garab istaagno, waxqabadkaa muuqda ee dhacayna aan taageerno. Somaliland saasaan leeyahay.
Mubaarak Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.